Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oon ku eegayno dagaalada ka socda Itoobiya. Taariikhdu waa 2dii Disembar sanada 2021-da. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku labisan tuutaha ciidanka Itoobiya ayna garab taagan yihiin saraakiil ka tirsan ciidankiisa ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo maalmihii u dambeeyey ka socday deegaanka Canfarta iyo Amxarada, haddana ay u jihaysteen dhinaca gobolka Wollo si ay oga sifeeyaan fallaagada TPLF. Waa siduu hadalka u dhigay. Abiy Axmed oo telefishinka qaranka Itoobiya la hadlahayay ayaana yidhi: "Hadda cadowgii wuu burburay, wuu firdhaday, wuuna ka baxay dhufaysyadii ugu adkaa ay haysteen. Waddada keliya u bannaanna waa inay isa soo dhiibaan, ayna soo celiyaan wixii ay ka xadeen qaranka Itoobiya. Ciidankeennu moraal fiican ayay leeyihiin. Itoobiya oo mid ana waxay diyaar u tahay inay la dagaalanto cadowga doonahayo inuu qarankeenna burburiyo. Waxaanan sii wadaynaa gulufka ka dhanka ah ilaa aan ka tirtirno cadowga kusoo duulay qarannimada iyo jiritaanka dalkeenna." Abiy Axmed ayaa dhinaca kala sheegay in Itoobiya hadda ay isu diyaarinayso sidii waddanka horumarkiisa looga shaqayn lahaa, maadaama aan ku guuleysanay inaan cidhib tirro cadowgii. Waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa shalay shaacisay inay la wareegtay magaalada Gashane oo istiraatiiji ah. Dhanka kale, TPLF ayaa sheegtay inay iskaga baxday magaalada Lalibela.
እንዳይወጣ፣ ትጥቅ ይዞ እንዳይወጣ፣ ዩኒት ይዞ እንዳይወጣ የምንሰራቸው ቁልፍ ቁልፍ ስራዎች አሉ። እዚህ በሚታዩ
Inkastoo warbixin rasmi aan laga heli karin furimaha hore ee dagaalka, haddana dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey sheeganaysay guulo waaweyn oo ay ka gaadhaysay dagaalada ay kula jirto fallaagada TPLF oo garab ka helaysa Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dhanka kale, TPLF ayaa bataatanba diiday, sheegtayna inay been kutirikuteen iyo waxba kama jiraan tahay sheegashada Itoobiya ee ah in goobo horla laga qabsaday, balse ay iskaga baxeen magaalooyinkaasi si iskooda ah, iyagoo sheegay in ay hadda sii xoojinayaan gulufka ka dhanka ah xukuumadda federaalka Itoobiya, ayna bedeleen istaraatiijiyadii hore ee dagaalka. Warbixinadan iyo wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay, ilaaw inaad subscribe garaysan lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.